Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta mudan, aad baanu iniin salaannay, wakhti iyo nolol qurux badanna waa iniin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada clipkan waynu maanta kaga hadli doono shay aada u qaaliyahoo Ilaahay nagu manaystay. Waa dawooyinka samada Ilaahay inooga soo dejiyey dawada ugu qaalisan, ama wuxuu ka mid yahay dawooyinka ugu qaalisan ee qof ibni aadan helo. Waxaa laga yaabaa markaad maqasho inay istiraahdo ma xanuun kansarka iyo xanuunadii markaa faafa ayaa lagu daweynayaa. Dawadan samada ayay inooga timi. Waa mid qof kastoo ibni aadani dhadhamiyey oo arko si tangible ah oo la taabtay. Haddaba maxay tahay dawadaasu baynu isweydiinaynaa. Dawadu waa tan. Saddex shay oo lagu daweeyena waynu arki doonaa. Forgetting, ilowshaha. Ma og tahay ilowshuhu inuu ka mid yahay dawooyinka ugu qaalisan ee qofka ibni aadanka ahi helo? Mise ma og tahay ilowshaha haddii aanu jiri lahayn in kownkan iyo adduunyadani ay dhici lahayd inay bataan oo dadku aanay marxaladooduba aanay caadi ahaan inay wada qaadaan xanuunada la yidhaahdo mental illnesska ama mental diseaseka, xanuunada maskaxda ku dhaca? Saddex lagu daweeye ayaynu eegaynaa gabowga, cafwan, ilowshaha. Ilowshaha, qofku inuu ilaawo wax ama shayga ilowshaha la yidhaahdo, saddex arrimood oo lagu daweeyo oo noloshaada u muhima ayaynu eegi doonaa. Saddexdaa haddii aynaan ku daweyn oo aanu samaawi Ilaahay inoo soo diray ahayn oo aanay naga daweyseen, nolosheennu waxay geli lahayd cidhiidhi, waxay geli lahayd inaynu ahaano dad mar kasta la nool oo ku nool diiqad, murugo, tiilaanyo, cadho iyo walwal. Qodobka koowaad waa sorrow, waa murugada. Maalinta ay dhacdo, way dhacaysaa, way kugu dhacday ama way kugu dhici doontaa, dhammaanteenna way nagu dhacaysaa, waa mid aynu ognahay. Murugada weliba waxa la sorrow marka laga hadlaayo waa markii qof ehelkaaga ahi geeriyoodo, adaad u jeclayd marka aad weydo. Murugadu noocay doontaba ha ahaatee, maalintay muruga kugu dhacdo waxaad gaashataa oo lagugu soo dejiyey oo Ilaahayna siiyey. Dadkuna waa ku kala badan yahay, laakiin qof kasta si dabeeciyahoo natural ah Ilaahay ugu abuuray waa forgive, waa samir iyo iimaan inuu qofka Ilaahay ka siiyo ilaawo ilowshaha. Murugadu way xanuun badan tahay hadday kula sii socoto oo in badan aad sii xasuusnaato oo aanad dawadan ilowshaha aan la soo dejin oo aanad ku daweynin qalbigaaga iyo ruuxdaadiyo aanad ku daweynin, waxay ahaanaysaa mid naftaada baabisay ilaa iyadu ay ku dilayso. Qodobka labaad waa toxic people. Ilowshuhu waxa uu ku ilowshiyaa dadka xun, toxic people, dadka sunta. Waa qaar godob kuu geystay, naftaada waxyeelay, ku dhibaateeyey, ku xumeeyey. Dhinaca kale, qof adoo daacada qof been kuu sheegay oo ama guur kuu soo bandhigay ama ku khiyaamay ama dhibaato kuu geystay, kuwaana waad ilowdaa idinkoo nolosha ku wada nool oo aanu dhiman, adna aanad dhiman baa waxaa jirta dawadan forgive inaad markaa aad samayso inaad ilowdo. Waxaa jirta kelimad ku dhadhow oo layaa forgiveness, cafiska. Mar kale insha Allah si gaara uga hadli doonaa iminka, laakiin ilowshaha qofku wax inuu ilaawo ayaynu ka sheekaynaynaa. Dadka xunxun ee ku dhibaateeyana dawada la yskaga daweeyaa waa ilowshaha. Qodobka saddexaad waa loss precious, wax fiican oo aada ugu qaalisanaa noloshaada aad weydo. Tusaale ahaan oo kale hanti aad lahayd, ama tusaale ahaan oo kale qof aad markaa jeclayd, ama tusaale ahaan oo kale wax kugu qaaliya, precious, say aada value iyo qiimo u leh oo aad weydo. Shaqo aad jeclayd, nolol aad jeclayd, wax fiican aad wanaagsan oo aad jeclayd aad weydo. Taana dawadeedu waxa weeyaan ilowshaha. Markaa waxaynu fadlan, ilowshuhu mar buu negative yahay oynu ka hadli doono haddii Ilaahay ka dhigo, uu soo gelayaa xanuunada maskaxda qayb ka mid a, laakiin imika waa dhinacii positiveka. Saddexdaaba haddii aan ilowsho jiri lahayn, waran kugu taagan oo noloshaada waxyeeleeya ayay ahaan lahaayeen.